Wabilfucaliilati ifcalalla qad jacaluu mustaqniyan laa luzuuman facrif ilmuthla. Wixii noo harsanaa shaadka ifcalalla markaan hamsatulwasliga ka hadlaynay, sagaalkii hamsatulwasli hal wasana qiyaas ahaan niri sooma ashaada baan niri, hal wasana shaada. Wasankaasna wuxuu ka shaadoobay ifcalalla wasanka la yidhaahdo oo fucalliilatin wasanka la yidhaahdo weeyaan. Laakiin wasanka kale qiyaas ahaan isagoo ah buu iclaal buu u leexday baa niri oo uga leexday siiqadii oo uga leexday. Wabilfucalliilati waqad jacaluu waxay yeeleen ifcalalla wasankii ifcalalla ahaa mustaqniyan mid deeqtoomay bilfucalliilati wasanka fucalliilatin la yidhahdo mid ku deeqtooma bay ka yeeleen. Istiqnaa'an daa jawaazin, istiqnaa oo jaa'is u saaxiib ah, yacni bannaan, laa luzuuman laasimnimo ma aha. Marka fucalliila ifcalalla maarata lagu keenayo waa istiqnaa waay, ee waajib ma ahee, istiqnaa jaa'iza wey, laa luzuuman ay laa wujuuban, mid waajiba ma aha weeyaan. Ee facrif garo almuthula, yacni maaragtay tusaalooyinka garo waaye. Muthul waa jamcu mithaalin, jamcu mithaalin waay. Mithaalna waxaa la yidhaahdaa sidiisa waa tusaale juz'iyun yudkaru liiidaaxi Alqaacida bay dhahaan. Markaa mithaal samaynayso waa shay juz'i ah ood soo qaadi, qaacidadaad sheegtayna inaad ku caddayso aad ugu tala jirtaa la yidhaahdaa. Marka jamcu mithaalin ayaa loo jeedaa, oo hadda wuxuu u jeedaa facrif almuthula, qiyaaska awsaanta shaadka ah kuwa qiyaaskaa ka ogow oo garo, yo iskaga kaa dhex darsamin. Waa kuu kala soocay buuna wixii shaadka goonihi kugu soo ururiyey, qiyaaskiina meeshiisuu kaaga soo tegey. Marka wuxuu ku leeyahay facrif ilmuthula, tusaalaha ee maaragtay garo oo siday yihiin u garo, awsaanta qiyaaska ah iyo awsaanta shaadka mid kala sooco noqo weeyaan. Waa iska tamaamulbeyt facrif ilmuthulada taas u jeedaa wey. Wabilfucalliilati waqad jacaluu waxay yeeleen ifcalalla wasanka ifcalalla ihi mustaqniyan mid deeqtoomay bilfucalliilati fucalliilati mid ku deeqtoomay bay ka dhigeen. Marka jacaluuda jacaladaasi ayaa waxa weye mustaqniyan, waxa ifcalalla mafcuulu awalkeedii wey, mustaqniyan mafcuulu haanigii wey, bilfucalliilatina jacaladaasaa lagu tacallujinayaa weeyaan. Maya, bilfucalliilati mustaqniyantaan ku tacallujinayna, bilfucalliilati ayay ku deeqtoomeen oo ifcalalla wasanka la yidhaahdo ayay bilfucalliilati ugu deeqtoomeen istiqnaa'an jaa'izan, istiqna bannaan oo deeqtoon bannaan weeye, ee waajib maa, waa mid kuu bannaan, haddaarta iska dayn kartaa. Oo ifcalalla wasanka la yidhaahdo, aniga hadda ifcalla buu ii dhigay, ifcalla sax ma aha, idinka maxuu idiin dhigay? Ifcalalla soo maa, ifcalalla axsan, maxaa yeele wasankan ka hadlan ifcalalla waaye, ifcalla maa. Marka ifcalalla wasanka la yidhaahdo qiyaaskiisii ifcilaal baa lagu keeni jiray, aalidka hoos dhigmaa qabla akhirkan alif ku taag, qiyaaskiisi saas wey. Laakiin markuu shaadka ku imaanayo waa istiqna jaa'iza, fucalliilatinna ku keen, yani ifcilaalna ku keen, fucalliilatinna ku keen, saasoo kale weeyaan. Marka laakiin waajib ma aha marka fucalliilati lagu keenaayo, laa luzuuman ay laa wujuuban, waajib ma ahan ee waa jaa'is wey. Facrif garo almuthula, tusaalooyinka garo weeyaan. Meeshaana waa halkii wasan oo ifcala la ahaa ee hamsatulwasliga sagaalkiisii ka mid ahaa, wasankii ka shaadoobay ee fucalliilati la dhihi jiray waa. Marka waxaad odhanaysaa iqshacara qushacriiratin, waa istiqnaa jaa'isa, laakiin iqshicraaran baa qiyaaskaan ku keeni karaa. Idma'anna idmi'naanan buu asalkiisii ah, tuma'niinatinna jaa'isnimaan ugu keenaya, wujuub ma aha. Ma ujeeda? Waa shaadkii ka shaadoobay weeyaan. Waa intaas wuxuu meesha noogu sheegay halka beyt, beydkan halkaa wasanu noogu sheegay fucalliilatin la yidhaahdo in ifcalalla oo ka shaadoobay shaadkii. Marka intaasuu noogu soo ururiyey afartaa beyd weeyaan. Musanifku wuxuu leeyahay, shaarixa baan u jeeda, almaqsuudu min hada albeyti, muraadka beytkan laga leeyahay altanbiihu baraarujin wey calaa majii'i naxwi lqushacriirati, qushacriirati iyo wixii lamid ah oo min iqshacarra ka timid lagugu baraarujiyo. Waqad sabaqa bayaanuhu, caddayntiisana waa ay soo hormartay weeyaan.
Iqshacara qushacriiratin lagu keeno wey, saasuu ujeedaa wey. Lifaacala ajcal ficaalan aw mufaacalatan wa ficlatan canhuma qad naaba faxtumila. Ijcal yeel ficaalan wasanka ficaal la yidhaahdo, aw mufaacalatan wasanka mufaacalatan ihi, lifaacala wasanka faacala la yidhaahdo u yeel. Wa ficlatun wasanka ficlatun ihina, wa ficlatun soo idiin godi maayo, aniga ficlatan buu waa ii kordhigay. Wa ficlatun wasanka ficlatun ihi in la godaa fiican. Wa ficlatun wasanka ficlatun ihina qad naaba inuu naa'ib noqdaa la arkaa canhumaa ficaal iyo mufaacalatan inuu ka naa'ib noqdo labadaasi. Faxtumila sidaasaa nuqila can alcarabi, carab laga soo raray hadalkaas sidaasa ayaa la soo guuriyey weeyaan. Ijcal yeel ficaalan wasanka ficaalan ah, aw mufaacalatan wasanka mufaacalatan ihi, lifaacala wasanka faacala la yidhaahdo u yeel. Wa ficlatun wasanka ficlatun ah, heewey waa mubtadaysanayna ficlatunta, yacni jacalada mafcuulkeeda waxa weeye ijcal ficaalan mafcuul awalkeedii weeye. Ijcal yeel ficaalan wasanka ficaalan eh yeel, wa mufaacalatanna waa lagu cadfayaa. Lifaacala u yeel, mafcuul awalkeedii ficaalan weeye, lifaacalana mafcuul haanigeedii weeye. Lifaacala wasanka faacala la yidhahda u yeel, mafcuul haanigeedii weeye. Wa ficlatun mubtadayso qad naaba jumladaasna khabarkii ka dhigo, jumlada ficliyada ah khabarkii ka dhigo. Wa ficlatun ficlatun wasanka ahna qad naaba wuu naa'ib noqday, huwa wasanka ficlatuni canhumaa labadaa ayuu ka naa'ib noqdaa, oo ficaal iyo mufaacalatan ayuu ka naa'ib noqonaya, ficaalan iyo mufaacalatan uu ka naa'ib noqonaya. Faxtumila ay nuqila, sidaasa la soo guuriyey oo carab laga soo raray weeyaan. Waxaan ku soo jirnay masaadirtii hayru hulaatiga ahayd, waxaa awsaanteedii sagaalkii hamsatulwasli waa ka soo baxnay, saddexdii taa-ulmasiidadana waa ka soo baxnay, wasankii faclala ahaana waan ka soo baxnay, mujaradkii rubaaciga ahaa, wasankii facala ahaana waan ka soo baxnay. Laba wasan basaa noo dhimanaa, soo ma? Wasanka faacala la yidhaahdo iyo wasanka afcala la yidhahdaa noo harsanaa. Faacala ayuu halkan musanifka nagu baraya, afcala oo saxiixa iyo faacala labadaasaa noo harsanay. Faacala buu inta nagu baraya. Wasankan faacala ihi musanifka saddex wasan buu u sheegay, saddex wasan inuu ku yimaada buu sheegay. Saddexda wasan Ibnu Maalik isagu wuxuu qabaa ficaal iyo mufaacalatan inay labadaasi qiyaas yihiin ayuu wataa. Ya lifaacala ajcal ficaalan wuxuu yidhi, yani khulaasadiisa wuxuu ku tilmaamaya kitaabka alfiyaha, wuxuu leeyahay ficaal iyo mufaacalatan labadaasi qiyaas buu ka dhigaa Ibnu Maalik. Laakiin sida Siibaweyhi laga soo guuriyo ouna doortay ikhtiyaar Siibaweyhi waaye in la yidhaahdo mufaacalatan ayaa qiyaas ah, ficaalanna waa shaad iska faashi ahoo tiro badan oo isticmaalkiisu badan yahay. Ficlatun iyo ficaal labadaasaa la yidhaahdaa shaadka, amaa mufaacalatun keligiibaa qiyaasa. Saasaan u daysanaynaa. Saddexda wasano meesha ku sheegay waa ficaal iyo mufaacalatan iyo ficlatun. Ficlatun iyo ficaalun labadaasaan shaad ka dhigaynaa, mufaacalatanna qiyaaskii baan ka dhigaynaa. Marka ficlatun wasanka la yidhaahdo ismu masdara la yidhahdaa, waa ismu masdar wey, ismu masdar waa isagu. Marka ismu masdarkaas ficaal iyo mufaacalatan labadaba uu ka naa'ib noqonayaa, labadaba naa'ib buu ka noqonayaa buu leeyahay, saas u jeedaa. Ijcal yeel ficaalan wasanka ficaalana ow amase mufaacalatan lifaacala u yeel. Oo marka waxaan leenahay mufaacalatan ayaan qiyaas ka dhigaynaa. Sidaas buuna maaragtay Badrudiin laftiisa uu isticmaalayaa, mufaacalatan inuu qiyaas yahay buu u daynayaa weeyaan. Oo waxaad odhanaysaa khaasama, soo calaa wasni faacala maaha, mukhaasamatan baad ku keenaysaa. Daaraba mudaarabatan baa la odhanaya, yani saasoo kale weeyaan. Mufaacalatan wasanka la yidhahda baa qiyaasa.
Amaa in la yidhaahdo qaatala qitaalan waa shaad weeye, waa wasanka ficaal la yidhaahdo. Naasaca nisaacan, khaasama khisaaman in lagu keeno waa shaad weeyaan. Waxaa la mid ah ismu masdarka laftiisa ficlatun labadaanoo ka naa'ib noqoni, oo meeshii aad dhihi layd maaraahu wuu la dooday miraa'an oo ficaal aad ku keento, ama mumaaratan aad ku keenin mufaacalad mumaaraatan aad dhihi layd, baad labadaba inta ka leexataad leedahay maaraahu miryatan calaa wasni ficlatan baad ku keenaysaa, miryatana ku keeni. Marka waa ismu masdar, waa ficlatan wasankaa'ihi waa shaad oo isaguna waa ismu masdar, wuxuuna ka naa'ib yahay labadan wasanoo ficaal iyo mufaacalata meesha aad ku keeni layd intaa ka leexataad ficlatan ku keenaysaa weeyaan, halkaasaad la aadaysaa buu leeyahay. Taasuu musanifka uu u jeedaa, shaarixana waad arki doonta oo noo sheegi doona. Marka waa midda uu leeyahay wa ficlatun canhumaada ficaal iyo mufaacalatan waan u celinaynaa. Qad uxtumila inuu qad naaba faxtumila inuu ka naa'ib noqdabaa la arkaa ficlatun wasankaasa labadaas. Hal wasano waxaa jiro baxraqa uu ku daro, hal wasano uu maaragta saaxib sheikhan Maxamed ibni Cumar uu ku daraa jirto oo la yidhaahdo fiicaal, la yidhaahdo fiicaal, yani ya-da lagu taago, ya lagu daro fiicaal, yani waxay dhahaan qiitaal oo kale, qaatala qiitaalan saasaa la odhanaya, qaatala qiitaalan baa lagu keeni. Marka fiicaal wasan la yidhaahdo ayuu ku siyaadiyey baxraqaa wato oo leeyahay musanifku uu ka tegey buu odhanaya. Marka isagaa ku daraya kitaabkiisa Fatxul Akhfaalka ayuu sidaa ugu daraya weeyaan. Ay binaau lmasdari, masdarkii binayntiisii min faacala laga bineeyo calaa mufaacalatin korkeedu ahaada qiyaas ahaan, naxwu daaraba mudaarabatan, wa khaasama mukhaasamatan, wa baayaca mubaayacatan, wa qaawala muqaawalatan. Wa kahura binaa'uhu, marka la leeyahay shaad faashiyo waa saas u jeedaa. Wa kahura wuu bata binaa'uhu, yacni wasanka faacala la yidhaahdo binayntiisa oo calaa ficaalin laga bineeyo ficaal, naxwu qaatala qitaalan wanaasacahu nisaacan wa khaasamahu khisaaman. Wa rubamaa jaaa alismu minhu, waka inuu ismu masdar yahay saas kuugu tusaaleynayo. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaaa alismu ismkii inuu yimaado minhu min almasdari inuu ka yimaado oo loo jeedo faacala wasankii ahaa calaa ficlatin inuu ku yimaado, naxwu maaraahu miryatan, wuu dooday miryatan, ay miraa'an baa loo jeedaa weeyaan, dood baa loo jeedaa weya. Allah subxaana wa tacaala aclam. Meeshaan ku sameyna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. ما عينه اعتلت الإفعال منه والاستفعال بالتاء وتعويض بها حصل من المزال، وإن تلحق بغيرهما تلم بها مرة من الذي عمل، ومرة المصدر الذي تلازمه بذكر واحدة تبدو لمن عقل. ما الذي كي caynuhu cayntiisu ictallat mid jiran ay ahayd alifcaalu wasanka ifcaal la yidhaahdo oo minhu muctalul caynkan xaggiisa ka ahaaday, iyo walistifcaalu wasanka istifcaal la yidhaahdo oo minhu min muctali laami laamtiisa kii ay jiraneyd xaggiisa ka ahaaday, bittaa kaa'inaani bittaa ta kuwa ku sugan bay ahaadeen labadoodu. Wa tacwiidun bedel qaadasho ayaa xasala xasilay, huwa tacwiidkii bihaa ay bittaa'i ta'dii ayuu ku xasilay, min almuzaali min alxarfi almuzaali xarafkii la zuuliyey Xaggiisa laga soo bedel qaato. Wa in tulxaq, haddii la haleeshiiyo, hiya ta'dii wey, bigayrihimaa, ifcaal iyo istifcaal waxaan ahayn wixii iyaga ka soo haray haddii la haleeshiiyo, tabin waxaa muuqani, bihaa ay bitaa'i, ta'daas, biilxaaqi taa'i, ta'da haleeshiinteeda waxaa ku muuqani, maratun, mara ayaa ku muuqanayso, min aladii kii cumila la camal falay, shaqadii la qabtay xaggeeda ayayna ka muuqanaysaa weeyaan. Wa maratu lmasdari, masdar maradii, alladii maradii ama alladii masdarkii dheh, tulaasimuhu ta'dii ay laasimaysay, ay tulaasimuhu taa'u wey, ta'dii ay laasimaysay, bidikri waaxidatin, kaa'inun bidikri waaxidatin, waaxidatin sheegitaankeeda mid ku sugan ayuu ahaaday weeyaan. Tabduu way muuqani in arrinku sidaa yahay, masdarka ta'da watay markii maro laga rabo in waaxida lafda waaxida la yidhaahdo lagu darayo, way muuqanaysaa. Liman caqala, qofka wax garanaya caqliga leh ayay u muuqataa weeyaan. Waaya maa caynuhu ictallat alifcaalu minhu walistifcaalu bittaa'i. Maada waa mubtadaysanaynaa, waana ismu mawsuul. Caynuhu mubtado labaad baanu ka dhigaynaa. Ictallat yacni waxa weeye ficilkaas waa ficil maadi weeye. Ficilkaa jumlada ficliyada ah ayaan khabarka mubtadaha labaad ka dhigaynaa. Mubtadahan caynuhuda jumladaas oo ficilka iyo faacilka ka kooban ayaan khabarkeedii ka dhigaynaa. Jumladaas marka mubtadaha iyo khabarkan jumladan khabarka dhacday ayaa waxaan leenahay laa maxala laha min alicraabi silatu lmawsuul, oo maadaas ismiga mawsuul ah ayaan silo uga dhigaynaa. Caa'idkana caynuhu damiirka ku jira weeyaan. Alifcaalu mubtada labaadaan ka dhiganaynaa, walistifcaaluna waan ku cadfaynaa. Bitaa'i jaar majruurkaasaan waxaan ka dhigaynaa fii maxal rafcin khabar mubtada, mubtadaha alifcaaluga ah ayaan uga dhiganaynaa. Jumladan marka hadda alifcaalu iyo walistifcaaluda ah ee khabarka iyo mubtadaha bitaa'ida aaniri baan fii maxal rafcin khabar mubtada'i alawal aan ka dhiganaynaa weeyaan. Maadii horeeto mubtadaheedii baan khabar ka dhigaynaa weeyaan. Marka sidaas unbaa icraabteedu noqonay. Maa alladii kii caynuhu cayntiisu, yacni wasankii ama maaragta ficilkii, caynuhu cayntiisu ictallad mid jiran ay ahayd, hee weeye weli mubtadihii waa kuu jooga. Jumladan caynuhu ictalladaani waa silatu mawsuulaan ka dhignay. Alifcaalu mubtado kale wey, wasanka ifcaal la yidhaahdo oo minhu min muctali lcayni, cayntiisa kii ay bugtay xaggii ka ahaaday, iyo walistifcaalu istifcaal oo minhu min muctali laami ka ahaaday, bitaa'i kaa'inaani bitaa, ta kuwa ku sugan bay ahaadeen weeyaan. Marka khabarkii marka jumladan dambe ayaan leenahay baa khabar mubtadaha oo maada noqonaysa weeyaan. Wa tacwiidun bedel qaadasho ayaa xasala xasilay, huwa tacwiidkuba bihaa bitaa'i ta'dii buu ku xasilay, min almuzaali, min alxarfi almuzaali, xarafkii la zuuliyey, yacni xarafaa la jaray, xarafkii la gooyey soo bedel qaadashadiisiibaa ta'dan ku xasishay weeyaan. Wain tulxaq haddii la haleeshiiyo, hiya ta'dii, bigayrihimaa ifcaal iyo istifcaal wixii ka soo haray haddii la haleeshiiyo, tabin waxaa muuqani, bihaa bitaa'i ta'dii waxaa ku muuqanayso, maratun mara ayaa ku muuqanayso. Masdaru mara Ayaa muuqanaya. Min aladii cumila, kii yani shaqadii la qabtay bay xaggeeda ka muuqanaysa. Min aladii cumila waxaa loo jeedaa min aladii kii cumila la camal falay, yani waa shaqadii la qabtay. Shaqada la qabtay marka muxuu u jeedaa? Min almasdari, masdarkiibuu u jeedaa. Masdarkii waa laanna masdarka waad ogtihiin maxaa la yidhahdaa? Masdar maxaa la yidhahdaa? Markuu Ibn Malik fi lkhulaasa markuu masdarka waxa la yidhahdo kuu suuraynayo, markuu tacriifinaya muxuu yidhahdaa? Waalmasdaru ismu maa siwa azamaani min madluulay alficli kaamnin min amin, saasuu ku leeyahay. Masdar waxaa la yidhaahdaa ismu maa siwa zamaani, zamaanka ilan zaman ficil markaad ka hadlaysa, ficil daraba markaad tidhahdo, daraba markaad tidhaahdo laba shay bay kulminaysaa, soo ma? Xadath oo darbigii ah, soo xadath maaha, waa darbigii garaacii weeyaan, shaqadii la qabtay oo garaacii ah, iyo zaman buu dhacayaayo intaanan aniga hadlin ka hor qabla takallum xadath dhacay weeyaan. Soo laba shay marka ficilkii maadigaa ma kulmine. Muxuu kulmiyey ficilkaasi? Xadath iyo zaman buu kulmiyey, soo maaha? Marka wuxuu ku yidhi masdar haddaad rabto ismu maa siwa zamaani wey, zamankii kii ka soo haray. Muxuu yahay marka wixii ka soo haray zamanka? Waa xadadkii, soo maha, oo shaqadii la qabtay ah oo ah addarbigii wey. Addarbu baad dhihi, garaac, garaacid, soo ma jeedi? Waa xadadkii dhacay garaaciddii lafteedii ah weya, masdarkaasaa la yidhaahdaa. Marka hadda darbigan shaqadii la qabtay soo asaga maaha? Ya shaqada la qabtay asaga waa. Marka min aladii cumila ay min almasdari, masdarkii waa shaqada la qabtaa masdar. Ficilka dhabta ah waxaa weeye waa masdarka, shaqada la qabtaa masdar la yidhaahda, waa taas wey. Kaamnin min amin oo kuugu mithaaliyey, amina oo amni laga keenay wey, alamnu baa laga keenaya, halkaasuu ka yimid. Amina markaad tidhaahdo wuxuu keenay, wuxuu ku tusinayaa badbaado uu qofkaani badbaaday. Amina markaad tidhahdo ficilkaa maaha, iyo amnigii oo badbaadadii baan ujeeda, iyo waqtiguu badbaaday. Amina wuu badbaaday qabla takallum, intaanad hadlin ka hor buu badbaaday. Marka xadad zamankii ka tagee xadadka soo qaado, waa kaasuu u jeedaa. Marka min aladii cumila ay min almasdari, masdarkii baa loo jeedaa wey, laanna shaqada la qabtaahe dhabta ihi waa masdarka wey. Wa maratu lmasdari, masdar maradii oo hayru thulaathi baa laga hadlaya, alladii masdarkii tulaasimuhu ta'da ay laazimaysayoo marka hore ta'da watay. Tartiibaada maxaa gartan? Wa maratu lmasdari, masdar maradii, alladii masdarkii tulaasimuhu ta'da ay laazimaysay oo markii hore ta'da watay, bidikri waaxidatin, kaa'inun bidikri waaxidatin, waaxidatin sheegitaankeeda waa lafda waaxida oo la sheego ayuu ku sugnaaday weeyaan. Tabdu way muuqan arrinta inay sidaa tahay liman caqalo, qof kastoo caqli leh u muuqanaysaa wey. Qofku wax garanayo oo maskaxda ka shaqaysiiya arrintaa wuu fahmayaa buu leeyahay. Meeshaan musanifka wuxuu ka gelayaa oo noogu sheegi hayru hulaafigiiba horta ku dhex jirnay masaadirtiisii, soo maha? Hayru hulaafigii oo dhan waa ka soo baxnay. Maxaa noo dhimanaa? Wixii noo dhimanaa awsaantii noo sheegay 16kii wasanoo aan sheegnay. Meeqa wasana noo dhiman? Lama xusuusta miya? Yaa afar. Hal wasana noo dhiman dhahde, afcalahay dhiinina, hal wasana noo dhimanaa bis. Wasanka oo afcala ah bisa noo harsanaa, soo maahayn? Afcala oo saxiixa musanifka ma sheegin, waa ka tegey, ayadoo muctalo noo sheegaya. Marka maadaama iyadoo muctala uu noo sheego, ayadoo saxiixan kaga qiyaas qaadanaynaa. Marka afcalo oo saxiixa baan kaga qiyaas qaadanaynaa. Marka afcala oo muctala buu musanifku meesha ku sheegi. Istafcaladii aan soo marnay hamsatulwasliga markaan ka soo hadlaynay, yaa istafcala iclaala u leexata soomaanan dhihin, oo yani waxay ku timid kasradii aalidkii iyo aliftii maa qabla aakhirka la gelinayay, iclaal ahaana uga leexatayoo istibaanatan iyo isticaanatan iyo istikhraajatan iyo bay ku imaanaysaa, soomaanan dhihin. Istafcala wasankii iclaalka u leexdayna Qaabkii loo iclaalinaya halkaan inoogu sheegaya musanifka laba wey. Markuu intaa ka baxo yo musanifku wuxuuna barayaa masdaru mara ayuuna barayaa oo hayru thulaathiya. Masdaru mara, masdaru mara oo thulaathiya waan soo aragna, soo ma ahayn? Limaratin faclatan wa ficlatan wadacuu lihay'atin ghaaliban kamishati lkhuyala, waa soo marnay. Marka masdaru marihii hayru thulaathiga ahaa buu inta musanifka hadda nagu baraya. Masdaru maraha hayru thulaathiga wuuna bari. Masdaru maraha wuxuu ku leeyahay haddii ta la haleeshiiyo, yacni wixii afcaladan oo muctalka iyo istafcalada muctalka wixii ka soo haray haddii ta lagu daraa, maradii baaba kuu muuqanaysa. Ta ta'niif haddaa ku dartid maraa muuqanayso, masdaru maruu noqonaya. Waa haddii uusan marka hore ta wadanin waa. Haddii masdarkaasi uu ta wataana oo mare inaad ka dhista aad doonayso, waaxidatin lafdi la yidhaahda baad ku dari. Waa intaa wuxuu kaga hadli doono. Marka marada u soo noqonaynaa, say u kala horeeyaan baan uga hadlaynaa. Saddexdaa arrinoo meesha noogu sheegay: afcalo oo muctala oo aan saxiixi annagana kaga qiyaas qaadan doono, istafcala oo muctala iclaalkeedii, iyo masdaru mare oo hayru thulaathiya. Intaasuu noogu sheegaya. Afcalo oo muctala waxaad leedahay, yacni afcalo oo muctal ah wuxuu shaarixa kuugu mithaalin doonaa abaana oo kale kuugu mithaalinaya iyo acaana. Abaana ibaanatan. Marka ibaanatan buu hadda masdarka ku yimaada caadiga, soo maaha? Maxaa la rabay? Abaana waa afcala waay. Afcala abyana asalku waa saas waay. Abaana asluhu abyana calaa wasni afcala. Afcala wasankaa la yidhaahda buu ku taagan yahay. Waxaan leenahay abaana ibaanatan, seebay ibaanatan ku timid? Waa iclaalinaynaa. Marka qiyaaska haddaan intaan tan iclaalinin, qiyaaskeedu wuxuu ahaa afcala markaa tiraa waa akrama iyo axsana iyo soo maha iyo wixii lamida, soo maha? Axsana masdar ahaan waxaan ku keenaynaa ixsaanan, akrama ikraaman baa lagu keenaya. Ifcaal wasan la yidhahdaa lagu keenaya. Marka aad saxiixa sidaa ku keento, muctalka wuu ka leexani sidii hamsatulwasligaba oo uga leexday iclaal dartii oo uu leexday. Marka aad abaana oo kale baltag, abaana iyo acaana iyo aqaama iyo kulli wey. Abyana buu asalkeedii ahaa. Abaana qiyaas ahaan marka masdarkii ku keen muxuu noqoni? Ibaanan, soo maaha? Ibyaanan buu asalkiisii ahaa. Ibyaanan, iqwaaman, saasoo kale wey. Marka waxaa la leeyahay ibyaanan iyo ikraaman iyo soo isma laha hadda, iqwaaman iyo soo caadi maaha. Saxiixii buu ku imaanaya marka hore ku keen intaadan iclaalin. Kabacdi marka iclaaliya waxaad tidhaahdaa xarf cille, xarf saxiixa intuu xaraka la'yahay, ibyaanan ba'baa reeban, ya-da oo xarfu cillaa xaraka ma qaadan karta dheh. Ya-da marka maxaa saaran? Ibyaanan, soo maaha? Maya, ya ha fatxa kor saaran, waa saas wey. Marka ibyaanan markuu noqdo baan waxaan samaynaynaa, maya, ma ka qaadayno. Ibyaanan ayadoo ah, ibyaanan ayadoo ah, ha waa fiicana, waa ka qaadaynaa. Ibaanatan inay noqotaan rabnaa. Fatxada baan ya-da ka qaadaynaa, ba'daan geynaynaa. Xaraf saxiix intuu xaraka leeyahay, xarfu cillo xaraka ma qaadan karaan dhahayna. Xarfu cillo xaraka ma qaadan karaan leenahay. Markaasaan waxaan samaynaynaa ya-dii xarakada aan ka soo qaadno way reebanta, soo maha? Maxaa ka sii dambeeyey? Alif reeban baa ka dambaysay. Alif reeban ayaa ka dambaysay. Aliftaa marka waxaan leenahay intaanan aadin ya-daas reeban baan alif u bedelaynaa marka hore. Qulibat ilyaau alifan.
Litaxarukiha asaalatan, markii hore kordhigna soo maa, wainfitaaxi maa qablaha alaana. Markaasaa laba alifaa kulmayaan, labada alifna waa wada reeban yihin. Alifna caynulficligii bay ka timid, alifna waa alifulmasdar oo lagu soo ziyaadiyey, masdarka dartiisaa loo keenay. Labada alif kee la goynaa? Waataan ka soo hadalnay madhabu Khaliil ibn Axmed Alfarahidi wa tilmiiduhu oo ah Siibaweyhi, waxay qabaan waxa la jaraayo waa alifulmasdarada la goynaya, caynulficligaa la daynaya. Soo saas maa waxaan niri alifta horaa la jaraya oo maya, alالif almubdalatu min cayni alficli bay dhaheen, taasaa la goynaya. Alifulmasdarada ya alifulmasdarada ma ahane tan kalaa la goynayaa bay leeyihin. Adiga calaa kulli xaal waataan kusoo sheegnay labada alif kii la raba ha la gooyo, ama alifulmasdar ha la gooyo ama alifulmubdalatu min cayni alficli ha la jaray, hal alifaa la jaraya. Markii la jaro maxaa soo haray? Ibyaanan bay ahayd, alifaan goynay oo ya'dii ah, ibaananaa soo hartay soo maa? Ibaananaa soo hartay. Ibaanan markay soo harto aliftii la jaray ama caynulficliga ha ka timaado ama alifulmasdar ha noqotee, ta baan ka soo bedel qaadanaynaa, markaasaan aakhir ka dhigaynaa, markaasaan leenahay ibaanatan aan odhanaynaa, iqaamatan aan leenahay, icaanatan aan leenahay, saasaan ku keenaynaa. In aan ta'da lasoo ciwad qaadanin oo ta'da laga tago, yacni alifka markii la gooyo faraha laga qaado oo ibaanan iyo iqaama iyo sidaas la yidhaahdaa, icaano iyo la yidhaahdo oon ta'da lagu darin, waa shaad bay yidhahdaan. Badrudiin yuu kuu keeni doonaa, wuxuu leeyahay washadda tarku tacwiidi buu leeyahay, in aan ciwadka lasoo qaadaninee laga tago ta'dii, aan lasoo ciwad qaadan aliftii aan ta laga soo dhiganin baa shaad ah, way shaadooday buu odhanaya. Waaye taas waa ka soo baxnay. Ibaanatan waxay ugu timid iclaal darteed bay ugu timid. Waaye waxaa noo haray istafcala, istaqwama, istiqwaaman, qiyaaskaan ku keennay, taa horaa usoo iclaalina soo maya. Istabaana, yani maxaa la yidhahdaa, istibyaanan, isticaana, isticwaanan buu asalkeedii ahaa. Marka istiqaamatan seebay ku noqotay? Asalkeeda istiqwaaman buu ahaa. Qaafka waa reeban yahay, waawga ka dambeeyana xarakaa saaran, xarfu cillaha xarakada saaran, waxaad tidhaahdaa xaraf saxiixa xarakale ee gee, qaafka gee. Waawgii wuu reebmay, waawdii alifu bedel, litaxarukiha asaalatan wainfitaaxi maa qablaha alaana. Markaasaa iltiqaa'u saakiniin baa dhacay, laba alifoo reeban baa kulmeen, hal alifaan jarnay, markaan jarnaan kasoo ciwad qaadanay ta aakhirkaan dhignay, iqaamatan, istiqaamatan, isticaanatan, istibaanatan bay noo noqotay. Waa mafhuum soo maaha? Intaas horta aan aragno musanifka hadalkiisa iyo wixii aan sheegnay inay isdaboolayaan. Afcala oo saxiixna waan sheegnay soo maaha? Akrama ikraaman, ifcaal wasan la yidhahdaa lagu keenaya ikraaman, laakiin markii uu iclaal galo waxa weeye ta'daasa kusoo ziyaadayso, iclaal ahaanay u leexanaysaa weeyaan. Maa caynuhu, wuxuu yidhi musanifka, maa aladii kii caynuhu cayntiisu ictallad mid jiran ay ahayd alifcaalu wasanka ifcaal la yidhaahdo oo minhu muctalulcaynka xaggii ka ahaaday, iyo walistifcaalu, alifcaalu markuu kuleeyahay waa afcalo soo uma jeedid oo rubaacigii ah weeyaan. Walistifcaaluna waa kii hamsatulwasliga ee sudaasiga ah. Wasanka istifcaala bitaa'i kaa'inaani bitaa, ta kuwa ku sugan ayay ahaadeen weeyaan, ta'day ku sugan yihiin. Oo waxaa la leeyahay yacni iqaamatan, icaanatan, istiqaamatan, isticaanatan, sida looga dhigaayana iclaalkeeda waa soo aragnay weeyaan. Markaasuu musanifku wuxuu ku yidhi wa tacwiidun badel qaadasho bihaa, yani tacwiidun badel qaadasho oo bihaa bitaa lasoo bedel qaataa, xasala wuu xasilay huwa tacwiidkii, ta'da lasoo bedel qaataba yani tacwiidka ku xasilay weeyaan. Xaggee laga soo bedel qaatay? Min almuzaali, min alxarfi almuzaali, xarafkii la jaray oo la zuuliyey. Muxuu ahaa xarafkaan jarnay? So alif ma ahayn? Aliftaas yacni oo la zuuliyey oo la gooyey oo la xadfay, kii laga soo bedel qaatay Tacwiidkiibaa ta'dii ku xasilay weeyaan, ta'diibuu ku xasilay. Waa mafhuum soo maaha? Intaas afcala iyo istafcala oo muctal ah ayuu musanif kaga soo baxay. Afcala oo saxiixna waa annaga kaga qiyaas qaadanay, akrama ikraaman baan ku keennay, caadi weeyaan. Marka masaadirtii hayru hulaasiga ahayd 16koodii wasan waa noo dhammaadeen. Masdaru mara oo hayru hulaasiya buu ku bari, masdaru mara oo hayru hulaasiya buu musanifkana baraya. Laakiin masdaru maxaa la yidhaahdaa hay-a nooma keenaayo, hayru hulaasiya ma keenayo. Masdaru marada hayru hulaasiga buu meesha nagu baray. Masdaru mara hayru hulaasiya musanifku wuxuu leeyahay wain tulxaq haddii la haleeshiiyo hiya ta'dii bigayrihimaa ifcaal iyo istifcaalkii hadda aan soo sheegnay waxaan ahayn, ayaga ta baa lagu dara hadda soo aragna sooma ahayn, wixii ayaga ka soo haray haddii ta'dii la haleeshiiyo oo awsaantii masaadirtii khayru hulaasiga ahayde hadda aan soo barannay ah, tabin waxaa muuqani bihaa bitaa'i ta'dii waxaa ku muuqanayso maratun baa muuqanayso. Halkeebay ka muuqani? Min aladii cumila ay min almasdari, masdarkiibay ay ka muuqanaysaa weeyaan. Marka waxa weeye masdaru maraha khayru hulaasiga labaan u kala qaadaynaa, labo ayaan u kala qaadaynaa. Masdaru maraha khayru hulaasiga labaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa kan koobaad in masdarkan masaadirtii khayru hulaasigu aan soo marnay inuu ta wato, kan koobaad wey. Kan labaadna waa inuusan ta wadanin. Haddii ta uusan wadanin ku hormar iyada, haddii uusan ta wadanin masdarka, hadduusan ta wadanin hayru hulaasiga iyo masdaru marana inaad ka dhista aad doonayso, ta ku darso, aakhirka ta ka geli, ta baad gelinaysaa. Markaa ta'da gelisana masdaru mara ay noqonaysaa wey, ilaa markiisi hore ta muusan wadanin. Hadduu ta wato masdarkaa markiisii hore uu ta watay, maxaan samaynaynaa? Mare inaan ka dhisnana aan doonayno, markaasoo kale waxaan yeelaynaa lafdiga waaxidatin la yidhaahdo baan aakhirka ka dhigaynaa, waaxidatin lafdi la yidhahdaan gelinaynaa. Maradii markaasay noo muuqanaysaa weeyaan, maradiiyaa noo muuqanaysa weeyaan. Waa intaa wuxuu noo sheegay. Marka waxaan rabnaa annaga inaan tirino, inaan soo tirino qaybta aan ta'da wadanin. Haddii uu masdarka mujarad min attaa yahay inaan tirinaa la rabaa. Xaggee ka tirinaynaa? Wax cusub maaha. Faslun fi ma zaada ala fi masaadiri maa zaada calaa alaaati axrufin hayru hulaafigii masaadirtiisii oo 16 sooma aanan soo sheegin. Halkaas un baan ku laabanaynaa, taasaan raadinaynaa. Maxaanan ta wadanin? Masaadirta aan ta'da wadan baan doonaynaa. Intaan ta'da wadanin waxa weeye waa afar, afar wey intaan ta'da wadanin. Afartaasi hamsatulwasligii horta ka soo bilow. Hamsatulwasliga ta'maan ku darnay markii laga reebo shaadkii oo ifcala la ka shaadoobay, muxuu ahaa wasankiis? Muxuu ahaa? Fucaliilatin. Kaa ta'buu wataa moogta naga daa. Istafcala oo muctal ahna ayadana ta'buu wataa soo maha? Waatan hadda aan ka hadlayno ku keena istiqaamatan ku keennay. Labadaa markaa ka reebto sagaalkii hamsatulwasli aakhirkooda ta miyaa ku jirta? Maya. Maxaan dhihi jirnay? Inalaqa masdarka maxaan ku keeni jirnay? Intilaaqan. Istakhraja istikhraajan, ictadala ictidaalan, ixmara ixmiraaran, ixmaara ixmiraaran, wahaakada. Kulli saasaan wada dhehayna adiga hamsatulwasligii oo dhan ta'ma una wadanin. Haddii aad rabto marre inaad ka binaysaa ta un ku dar bes. Maxaan odhanaynaa marka? Intalaqa intilaaqatan, kol keliyou tegay wey, ila ta'wal ma wadanine. Istakhraja istikhraajatan, kol keliyato ayuu baxay baan odhanaynaa.
Saasoo kale un baan u wada gelina, kulligood ta ku wada dar, maraa kuu muuqanayso. Waa mafhuum soo maaha? Saddexdii taaulmasiidada ahayd ku dar. Taaulmasiidadii ayana marka ay maxaan ku keeni jirnay? Marna waxaan ka dhignay saxiixulaam, marna muctalulaam aan ka dhignay, saasoo marna ahayn. Labadaba ta'na aynan wadanin. Marka uu saxiixulaam yahay maa qabla aakhirkiisaan godaynay, waxaan odhan jirnay yani maalan tafaclala oo kaleeto, tadaxraja tadaxrujan baan ku keeni jirnay, soo ma? Ha, tacallama tacalluman baan dhihi jirnay, takaafala takaafulan baan dhihi jirnay. Hadduu saxiixulaam yahay waa godi jirnay saddexdoodiiba. Haddii uu muctalulaam yahayna tasalqaa tasalqiyan, tawaalaa tawaaliyan baan dhihi jirnay. Haddaba markaa marre inaad ka binayso aad doonayso taaulmasiido, ta ku ziyaadi, ta ku dar. Maxaa odhanaynaa? Yani maalan waxaa tiraa tacallamoo kale soo qabo. Tacalluman buu ahaa, tacallumatan baan dhahaynaa. Tacallama tacallumatan, kol keliya tawuu bartay wey, saasaan leenahay. Tadaxraja tadaxrujatan, takallama takallumatan, saasaan leenahay. Tasalqaa tasalqiyatan baan ku keenaynaa. Soo uma jeedaan? Kol keliyeeto waa marro markaan ka rabno, taa baanu ku darayna. Laba wey soo maha? Afar weeyaan niri waxaan ta'da wadayn. Facala wasankii ahaa, facala oo caynka la xoojiyo, marka uu saxiixulaamka ahaa, ila marna waxaan nidhi waa muctal, marna waa saxiixaan nidhi mogta. Hadduu saxiixa ahaa maxaa u qiyaas ahaa? Tafciil wasan la yidhahdaa qiyaas u ahaa, tafciil baan ku keeni jirnay. Laakiin hadduu muctal yahay, muctalulaam uu yahay, tafciilatan ee ta buu wataa, kaama rabno. Intaan ta'da wadanaan rabnaa. Marka maxaan leenahay? Callama tacliiman baan ku keeni jirnay, soo maha? Tacliimatan baan odhanaynaa. Kallama takliiman, takliimatan baan odhanaynaa, ta baan ku daraynaa markaan marre ka rabno. Kol keliyatabuu wax baray, kol keliyatabuu hadlay, saasaan odhanaynaa. Waa marka facala oo saxiixulaam yahay wey. Kan afraad waa afcala saxiixeedii. Afcaladii hadda aan soo barnay darsigeenna, markuu saxiixaya ta'miyo wate, akrama ikraaman baan ku keenayna. Akrama ikraamatan, kol keliyuu karaameeyaan leena. Axsana ixsaanatan, kol keliyuu wanaag u sameeye baan odhanaynaa, soo maaha? Marka uu saxiix yahay afcalo saxiixeedii ayana waa kan afraad wey. Afartaas baanan ta wadanin. Markaad marre inaad ka dhista doonayso masaadirtooda, ta ku dar. Waa mafhuum soo maaha? Waa ka gudbaynaa. Haddii uu ta wata marka qaybtii labaad, ta markuu wataahi oo masdarka markiisi hore uu ta watay, yaa lafda waaxida ku daro musanifka ku yiri. Haddaad marre rabto inaad ka dhisto, waaxidatan lafdi la yidhahdo ku dar. Qaybta marka aan ta'da wadanin, qaybta aan ta'da wadanin waxa weeye waa sagaal, sagaalay ka koobanta. Qaybta ta'da wadata ujeedaa, qaybta masdarkeedu uu ta'da wato waa sagaal. Waayahay, sagaalkaasi laba ka mid ihi, laba ka mid ah ta'doodu waa taau tacwiid waay. Ta'doodu waa taau tacwiid, ciwad bay ku timidoo waa afcalo oo muctala iyo istafcalo oo muctala, soo uma imaanin tacwiid ahaanay ta'da u timid, soo maaha? Inta kalena waa taau ta'niif caadiya wey. Toddobada soo hartana taau ta'niif waay. Hadda markaan rabo maala toddobadii sagaalkii baan tirinaynaa, labada taau tacwiidka ka bilow. Waxaad tidhaahdaa, yani waxaan idhi aqaama iqaamatanan masdarka ku keenay, soo maaha? Ta buu watay. Marre inaan ka dhisna markaan rabno, aqaama iqaamatan waaxidatan baan odhanaynaa. Kol keliya tabuu joojiyey oo istaajiyey oo oogay arrintaasi. Yah, istacaana isticaanatan waaxidatan baan ku daraynaa, iyadana waa tahay istafcala iyo afcalo oo muctala weeyaan. Labadaas ta'doodu ta u tacwiid baa la yidhahda. Soo laba wasan ma haysatid. Markaa marre ka dhisaysana maxaan ku darnay? Lafdi waaxida baan ku darnay. Waa layla socdaa, soo maa? Waayo, inta kale markaan tirino, Qaybta ta'niidka wadataahi waxa weeye faclala wasankii ahaa, faclala, faclala ka soo bilow. Faclala qiyaaskeedii muxuu ahaa? Maxaan ku keeni jirnay? Faclalatan baa u qiyaasay, ta'buu watay soo maahayn? Zalzala zalzalatan, waswasa waswasatan, ta'buu watay. Markaad rabta inaad ka dhigto masdaru mara, waaxidatan aad ku dari, zalzalatan waaxidatan, qalqalatan waaxidatan baad dhihi, xawqalatan waaxidatan. Ta'daad lafdi waaxidaad gelinaysa markaa marra ka dhisayso. Kol keliya tabow yani maaragtay gilgishay baad odhanaysaa. Waaya, wasankii facala ahaa, facala, wasankii facala ahaa markii uu saxiixa ahaa ee muctalka lagu shabahayay, isagoo muctala haddii saxiix lagu shabaho, maxaa nidhi? Tafciilatana lagu keena, sooma aanan dhihin? Oo maalan waxaan nidhi dakara oo kale iyo basara iyo markaan nidhi saxiix buu ahaa, asagoo saxiixa baa marmar muctalka lagu shaabahaa baa nidhi tafciilatan lagu keenaa. Tadkiratan, tabsiratan buu ku imaan jiray, soo ma ahayn? Waa labaan haynaa, soo maaha? Kaasna toddobadii baan tirinaynaa, labadii tacwiidka xagga iska dhig, waa kii labaad wey. Marka tadkiratan waaxidatan, tabsiratan waaxidatan baan odhanaynaa, waa labo. Kan kaleeto yacni marka uu muctalka ahaa facala, markuu muctalka ahaa facala, marka uu muctalka ahaa maxaan dhihi jirnay? Maxaan ku keeni jirnay facala wasanka le markuu muctal yahay? Tafciilatan uu ku imaan jiray, soo ma ahayn? Zakkaa taskiyatan, ramaa tarmiyatan, maxaa la dhihi jiray? Yani taasoo kalean ku keeni jirnay. Rabbaa tarbiyatan, ta'buu watay. Taskiyatan waaxidatan, tarbiyatan waaxidatan baan odhanaynaa marre markaan ka rabno. Saddex baan wadnaa inta ta'da haysato aan hadda haynaa. Markuu mahmuusulaamka uu ahaa, maxaa la yidhaha, wasankii facala, facala markuu mahmuus ka ahaa, marna waxaan nidhi muctalan ka dhigna, marna saxiix. Haddii saxiix laga dhiga tafciiluu ku imaan jiray, isaga uma baana tafciil, waa ka soo hadalnay. Markuu muctalka yahay tafciilatan soo kuma imaan jirin? Khata'a takhti'atan, ta'buu wataa. Jaza'a tajzi'atan, markaasoo kale waaxidatan ku dar markaad marra ka rabto. Maxaan haynaa? Afar, soo maaha? Ifcalalla wasankii ahaa, halkii wasanee ka shaadoobay oo istighnaa'an jaa'izan aan dhihi jirnay, wabilfucaliilati ifcalalla qad jacaluu mustaqniyan laa luzuuma facrif ilmuthla oo musanifkanu soo yidhi, isna muxuu ahaa? Fucaliilatan, soo ma ahayn? Ta'buu watay. Iqshacara qushacriiratan waaxidatan baan odhanayna marre markaan ka rabno, waaxidatan baan leenahay. Iطma'anna tuma'niinatan waaxidatan, shan baan haynaa. Faacala wasanka ahaa, faacala, faacala qiyaaskiisii muxuu ahaa? Mufaacalatan oo qiyaaskiisii ahaa, ta'buu wataa, soo maha? Daaraba mudaarabatan waaxidatan dhe markaa rabto. Qaatala muqaatalatan waaxidatan, waa lix wey. Ta'buu wataa, lafdi waaxida ku dar markaa marre ka rabto. Kan oo toddobaade ugu dambeeya waa isla faacaladii. Wa ficlatun canhuma qad naaba faxtumila, soo nama soo dhihin? Ficladaa ismu masdarkii ficlatan oo ku imaan jira, soo maahayn? Isagana ta'buu wataa. Markaad marre ka dhisayso waaxidatan raaci oo waxaad tidhaahdaa maaraahu miryatan waaxidatan, kol keliya buu la dooda dheh. Haajara hijratan waaxidatan, kol keliyeetabuu hijrooda dheh, hijratan waaxida. Sagaalkaas baa ta wadato. Sagaalkaa markaa marre ka dhisaysaahi lafdi waaxida ku dar, lianna ta'bay wataane. Waa intaas wey. Marka haddaan soo duuduubno masaadirtii khayru hulaatiga ahaydee aan soo barannay, markaan marre inaan ka dhisna rabno waan fiirinaynaa. Waxaan leenahay aakhirkiisa ma ta'ba wataa mise ma wato? Hadduusan ta wadanin, waa qaybta hore, ta ku dar si aad marre ay kuugu muuqato. Haddii ta ou wataahi, asaga ta'daas kuma kaaftoomaysa, waa ta u ta'niife, waxaad samaysaa lafdi waaxida ku dar si maradii ay kuugu muuqato. Waa intaa intuu musanifku meesha noogu sheegay. Wain tulxaq, haddii la haleeshiiyo, Hiya ta'dii bigayrihimaa, ifcaal iyo istifcaal waxaan ahayn haddii la haleeshiiyo, tabin waxaa muuqani maratun baa muuqanayso, bihaa bitaa'i bay ku muuqani, min aladii kii cumila la camal falay, shaqadii la qabtay oo masdarkii ah ayayna ka muuqanaysaa. Wa maratu taas marka hadduusan ta wadan waayo, hadduusan ta wadan, aysan ta isagoon wadanin masdarka, hadduusan markiisa hore ta lahayn ee ta lagu siyaadiyo, maraa muuqanayso ku yidhi. Haddii uu ta watay marka, wa maratu lmasdari, masdarkii maradiisii, alladii masdarkii tulaasimuhu ta'da ay laasimaysaye masdar ahaan ta'da u watay, waa sagaalkii hadda aan tirinayna wey, maradiisu bidikri waaxidatin, waaxidatin sheegitaankeeda mid ku sugan ayay noqoni. Tabdu way muuqaniyo liman caqala, qofka wax garto, qofka caqliga lehee wax fahmaayo ayayna u muuqanaysaa inay sidaa tahay arrintu weeyaan. Waayo, intaas waa ka soconaynaa. Yubna almasdaru, masdarkii baa la dhisaa, min afcala baa laga dhisa, calaa ifcaalin baa laga bineeya, naxwu akrama ikraaman, ayadoo saxiixa afcala oo saxiixa kuu miaalay, soo ma jeedi? Akrama ikraaman wa axsana ixsaanan wa actaa ictaa'an buu ku yidhi. Yani saxiix marka la leeyahay waa saxiixulcayna loo jeedaa ee saxiixulaam ma aha. Maxaa yeele iyadoo actaa waa muctalulaam hadda u jeedaa, haddana ictaa'an baa lagu keeni. Yani waxaa loo jeeda afcal oo saxiixa markaan leenahay waa markaysa muctalulcayn aysan ahayn. Wamaa aladii kii afcalihii caynuhu cayntiisu muctallatun mid jiran oo ahaa, naxwu abaana iyo waacaana, labadaasi wixii lamid ah weeye. Yajii'u lmasdaru, masdarkii uu imaanayo, minhu xaggiisu ka imaani, calaa qiyaasi nadiirihi oo min asaxiixi ah, kii asaga shaabahay ee u ekaa oo saxiixii ah qiyaaskiisoo kale ku imaanaya, oo wuxuu noqonaya yani abaana ibyaanan icwaanan, saasoo kale wuu noqonaya, oo ixsaanan iyo ikraaman bay lamid tahay, waa ujeedaa. Markaasuu yidhi fayaltaqii, waxaa kulmaaya saakinaani, laba reeban, laba xarafoo reeban baa kulmaaya. Labadaas waa kuwe? Alalifu almubdalatu, alifkii laga soo bedel qaatay min caynilficli laga soo bedel qaatay, iyo wa alifu lmasdari, alifulmasdarkii ayaa maaragtay labadoodaas ayaa kulmayaan weeyaan. Fatuxdafu athaaniyatu, ta labaad baa la gooyaa. Fatuxdafu athaaniyatu, marka thaaniyada waa alifulmasdarada, waa alifulmasdarada, waa hadda thaaniya marka la yidhahdo tan labaad ila alifulmasdaradaa dambayse, midka alif almubdalatu min cayni alficli baa horeeyo, waana ra'yiga Hisiibaweyhi iyo Khaliil ay wataan wey. Ra'yiga ay Faraa iyo Akhfash ay wataanna waxa weeye tan uuladaa la goynaya oo xarfu cillaha ah ayaa la jari, waa sidaas weeyaan. Wa yucawadu, markaasaa lasoo bedel qaadani midii la jaraba, minhaa min alalif almaxduufa, ama yani aliftii la gooyey ayaa taa u ta'niifi baa laga soo bedel qaadanaya, kamaa fucila, sidii la falay, bilmuctalli, yani maaragtay muctalkii sidii lagu sameeyey oo min istifcala ah, istafcala ka ahaata, fiima sabaqa, wixii noo soo hormaray, ila Badrudiin hore istafcala noogu soo celaaliyey. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la odhani abaana ibaanatan wa acaana icaanatan, walaslu asalku wuxuu ahaa ibyaanan wa icwaanan. Fa nuqilat, markaasaa la raray xarakatu lcayni, caynka xarakadiisa oo ya-da iyo waawga xarakada saaran baa la qaaday, ila alfaa'i baa loo rarayaa oo maaragtay ba'dii iyo caynkii ah wey. Markaasaa waqulibat ya'dii iyo waawdii alifan, alif baa loo gadiyey. Faltaqaa, markaasaa ay kulmeen alifaani, laba alifaa kulmeen. Fa fucila bihi, markaasaa waxaa lagu sameeyey maa dukira, wixii lasoo sheegay. Iltiqaau saakinayn markuu dhacaa aliftii la gooyey, aliftii markii la jarana ta'daa laga soo bedel qaatay, markaasaa ta'dii aakhirka la dhigay weeyaan. Haddii ta'da laga tago oo lasoo ciwad qaadanin aliftii la gooyey, muxuu noqoni? Waa shaad buy. Waa inaad soo qaadato haddaad saxiix rabto, qiyaas haddaad rabto waa inaad soo bedel qaadataa baan ujeedaa. Washadda tarku tacwiidi, waa ka Badrudiin baa kuu sheegay. Washadda waxaa shaadoobay tarku tacwiidi, ciwad qaadashadii ka tegitaankeedii laga tago ayaa shaad noqday. Fii qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen ajaabahu ijaaban wa aqaama iqaaman, naxwu qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa oo yidhi waiqaami salaati. Qur-aanka sooma jeedi? Waiqaamati lama dhihin, ta'dii lama keenin, haddana waa la jara, aliftiiyo la jaraa la iska dhaafay.
Markaasaa waiqaami lagu kaaftoomay, taasoo kale waa shaad bay leeyihiin. Wayulxaqu taa'u, ta'dii baa la haleeshiiyaa masdarkii, maa lam yu'annath, haddaan la ta'niifininoo marka hore uusan ta'wadanin, min masaadiri maa, maa shay lam yu'annath aan la ta'niifinin oo mu'anaf iyo dhadig aan laga dhigin, oo min masaadiri maa, yacni awsaan masaadirteed ka mid ah, zaada ziyaaday cala halaathati, saddex xaraf ka ziyaaday, awsaantii saddex xaraf ka ziyaaday masaadirteedii haddaan la ta'niifinin oo marka hore uusan ta'niif wadanin, ta baa la haleeshiiyaa weeyaan. Maxaa loo haleeshiini? Lidilaalati, tusin oo cala almarati lagugu tusiyo, masdaru mara lagugu tusinaya. Naxwu actaahu, wuu siiyey, ictaa'atan. Wajtaza'tu, waan kaaftoomay, ijtizaa'atan, kol keliyeetaan kaaftoomay. Wantalaqtu, waan tegay, intilaaqatan, kol keliyeetaan tegay. Iqcansastu, waan madax taagay, waan jeega taagay dhahan, iqcinsaasatan, jeega taagid, kol keliyeetaan jeega taagay. Waqdowdana shacru, tintiibaa dheeraatay, iqdidaanatan, kol keliyatay dheeraatay. Watakaafala, wuu halmaamay, takaafulatan, kol keliyatou halmaamay. Waqallabahu, wuu gedgediyey, taqliibatan, kol keliya buu gedgediyey. Watadaxraja, wuu gedgadoomay, tadaxrujatan, kol keliyatuu gedgadoomay. Waqshacara, wuu qamandhacyooday, wuu jariracyooday, iqshacraaratan, qamandhacyo keliya, kol keliyuu qamandhacyooday weeyaan. Soo uma jeedin? Intaas hadda fiiri, actaada waa afcalo oo saxiixo kugu mihaali, ijtaza'a waa iftacala waay ayuu kugu mithaaliyey hamsatulwasligii. Intalaqa waa isagii oo wasankii infacala ah oo hamsatulwasligii. Iqcansasa, iqdowdana, intaas hamsatulwasliga kugu mithaaliyey. Takaafala, taaulmasiidadiibuu kaaga soo qaaday. Qallabahu markuu kuleeyahayna facala wasankii ahaa ayuu kuu mithaaliyey oo saxiix ah, taqliiban lagu keeni jiray, taqliibatan. Tadaxrajana waa ta'niidkii, waxaan ujeeda taaulmasiidadii wey, tadaxrujatan lagu keenaayo. Iqshacarana waa waxa weye wasankii oo ifcala la ahaa weeyaan, markuu saxiixa qiyaaska ahaa wey oo iqshacraaratan lagu keenaayo. Laakiin hadduu qshacriiratan ku imaanayo ta'buu watay wey. Intii aan ta'da wadanin qaar ka mid halkaa kuugu soo ururiyey. Wamaa aladii kii unmitha la ta'niifiyey oo min hadihi almasaadiri, masaadirtan ka mid ah, dulla waa la tusaa cala almarati, maradii minhu xaggiisa ka ahaatay. Hadduu ta'niif hore u watay, marana inaad ka dhista aad doonayso, waxaa lagu tusaa buu leeyahay biwasfi lmasdari, masdarkii oo lagu tilmaamo, lagu sifeeyo, biwaaxidatin, bilafdati waaxida, waaxidatin lafdi la yidhahdo in lagu daro, lagu sifeeyo. Naxwu aqamtu, waan oogay, iqaamatan waaxida. Wastakhartu, waan istikhaaraystay, istikhaaratan waaxida. Waqaatalahu, wuu dagaalamay, muqaatalatan waaxida. Wadaxrajahu, wuu gadgadoomay, daxrajatan waaxida. Saasaad odhanaysaa weeyaan. Intaas uga baxay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika allah.